Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan iisoo dhigayaa night routine aniga inankayga. So insha Allah alaab baa la yar xireyni doonaa, guriga la yar geejini, inankayga cuntada siiyo iyo night routinekiisana waa arki doontiin. Insha Allah waa very waxaweyaan video yaroo dee iska caadiya, waa maalin nolosheeda ka mid ah. Insha Allah walaalayaal, waxaan rajaynaya intay videoguna cajabiso, idinkana dhiirigelinayni noqoto. Videoyaashanan waxaan ka helaa intaan daawado markay caajis yar yahayo, motivation bay tahay. Waa kaas walaalayaal, daawasho wacan. So imika ahaan waa saacadoodu waa lixdii barkii. Night routinekeyga waxaan bilaabaa lixdii barka. Inankeyga iskoolka wuxuu kasoo noqdaa, aduu daycareka wuxuu kasoo noqdaa shanta. Markaa saacad buu iska ciyaaraa, saacad iyo barba aduu iska ciyaaray, dibaddaan soo yar lugeynanaa, laakiin 6:30 khalaas waa night routineka. Cuntadiisuu cunaa toddobada kama dambeeyo caadiyan, toddobaduu seexdaa ama 7:15, laakiin sideedda uu ka horeeyaa. So intuu dhasho oo dhanba de imika waa 2 sanadood iyo 2 bilood, allahuma baarik. Routinekiisa waa markasta waan la socdaa, una la bartay. Caruurta way fiican tahay intay routine la socdoon, waqti ay soo kacon iyo waqti ay seexdoon, iyagaba way fiican tahay. So ya imika cashadiisa yaraa buu cunaya.
So waa kan cuntadiisii.
No.
Mama cun, no buu ku leeyahay.
No.
No buu bartay imika. So naala smoke salmon baan yar siiyaa. Kani waan ku tijaabinayaa, weli ma cuno, laakiin ukunta ama naalada uu cunaa. Ali ha mama. No, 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 no. Baalkana uu ku dhajisan yahay, so kama daadinayo hadduu doono. Xaggana waxaan u sameynayaa badhaadhe. Laakiin u u u oh badhaadhe waxaan ku jira, laakiin waan sugi. Badhaadhe haddaan u dhigo cuntada kale ma cunayo, sababta waxaan siinay cuntada kale caadiga markaan badhaadhaha u dhigay. Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan iisoo dhigayaa daily routine. Daily routineka maalimahan waan iisoo badinayaa, waayo dad badan baa ka helay. Horta haddaa ku cusub tahay channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist, wuxuu dhana caafimaadka jirka ama caafimaadka maskaxda, dhimirkan ka shaqeeyaa. Soo dhawow oo subscribe-ka igu dhufo, familiga kusoo biir. Haddaa mar hore ila socotinna, jazaaka Allahu khayran, sidaa qurux badan mar kastaba ila socotiin oo i dhiirigelisiin. So maanta walaalayaal, shaqo badan ma sugo, soo gurigu waa iska nadiif. Bes waxaan soo iibiyey xalaal badan, cunto badan oo xalaala. Marka cuntadan adu cunto ma ahee, xalaalka de hilibka iyo wax alaabta baan kala xireeni. Xaggana waxaan hayaa smoke salmon aan soo iibiyey, isna aan xireynayo. Maxay kaloo haray? Haa, waxaana soo iibiyey lafo. Lafaan kasoo qaatay xalaalka. Lafaha waxaa la siiyaa walaalayaal $4. Haddaa Orowa waxaan kasoo iibsaday kani Shaafici, $4 baa la siiyaa. Oo wallaahi dadku hadday ogyihiin nafaqada lafaha leh, nafaqada lafaha ku jira, waa laisku leyn lahaa nafaqada ku jirta lafaha. So insha Allah video kale aan igu tusi doonaa, but lafaha waa meeraa, markaana waxaan ku kariyaa Instant Potka. Hee, inankayga xaggaa jooga cuntaday cunayaa, cuntaduu daadaadinayaaba. Ham ham, good job. Anyways, so yeah, alaabta xalaalka ku gurayaa Ziploca barafka, steakna wuu yaalaa. So alaabta baan kala guri, markaana weelal yaro xalay aan meeraba xaggan ii yaala waan xireynayaa. Maxaa kaloo na sugayaa? Alaab baa laga dalbado, alaabtana waan diyaarini doonaa. Haddaa ogeen, waxaan haystaa dukaan la iraahdo Asli Boutique, xaggan oostan kusoo qoray. Soo booqda, isupport gareeya. Baatiyaal baan iibiyaa, silsilado baan iibiyaa. Siliskan waxaa ku qoran gaari, magaco badan oo kalea jira: naag nool, isku filan, qaali, boqorad, nuuc nuuc baa jira. So anyways, alaabtaan waan diyaarin doonaa, post officeka aan geeni doonaa. Cuntana maanta waan karinanaa, cunto yaroo iska fududna maanta waan karinanaa. So waa kaas walaalayaal, nala socda muuqaalka insha Allah.
Hadda videoguna cajibsana, fadlan like iga iloobina. Daawasho wacan. Horta lafaha waxaan isleeyahay ma meedha mise waa iska daysaa? Actually ma meerayo, waxaan meeri doonaa maalinta abay arkasiinba horta. Okay. So lafaha waxaan meeri doonaa aanad adu xalaalka wuxuu iga yaray way meeran yihiinba already, laakiin dib baan u meeraa. Laakiin waxaan meeri doonaa maalinta dee karini doono. Barafkan horta ka ridaa, markaana waan kariyaa. So iminka bes bacayaasha umaan ku kala xareeni intaan lafaha u dhaqaaqin. Smoke salmonka horta waxaa ninkani waxa weeyaan kalluun salmon ah, waxaa lagu hayaa Costco, waa smoked. So anu aad iyo aad baan u jecel yahay. Aduu waa si naftu doonto, mar mar bay iga qabsataa, marna waa nacaa. Waa ka inankaygana xaggana hadalku niila raacina. Yes. Hey mama. All right. Barahay shaqadan u kacan. So good, guys. Ma dhamays?
Mama, mama,
Allah. Donne, donne. Non? Merci.
So bas waa kaa cuntadii, hilibkii iyo waxa waan kala guray. Imika waxaan ku xiranayaa fridgeka, aduu barafkaan ku xiranayaa insha Allah. Xalaalka waxaan soo iibsanaa aduu bishii kol, laba qof umaa nahay de, marka laba bishii kol umaa soo buuxiyaa wuxuu dhan aan u baahan yahay. Iminka bes waa ka alaabtii waan kala guray saniga lahaa. Guriga waa iska nadiif, bes weelal yarba ii yaalaa oo nadiif ah, weelashaa baan kala guri. Biyana de markastaba xasuusta, anu hadda haddaan baalkaas intaa leeg haysan ee biyahan ku cabo, waa ilaa waa intaan biyahan cabo maalin kastay. Waxaa cabi shaah, waxaa cabi coffee, wax kastaa cabi, laakiin biyo cad ma cabayo. So taas daraadeed baan baalka usoo iibsaday. Oo markaasaan daba sidaa biyana waan buuxiya all the time. Kolleyba at least ugu yaraan waxay fiican tahay intaa cabtiin 1 liter of water maalin kaste ugu yaraan. Hadda oo anakooda dibadaha joogna, kolleyba haddaa Africa aad joogtiin, dhulku waa kuleel, marka waxa u baahan tihiin biyaha intaa cabtiin ku dalaashin. Haddii kale waxaa iska dareemaysiin calool holol, daal, wax badan. Wallaahi biyuhu jirku u fiican yahay, uu nadiifiyaa. Dadku badanka sharaab iyo shaah iyo waxaabay cabaan, laakiin biyo cad aanad ku dalaal intaa cabtiin. So waa kaas, guriga baaba nadiifsaniga lahaa. Alaabta maan kala yar xireynayaa. Inankayga cuntada keligii iska cunaa. TV yar baan u shiday, TV-gu daawadana. Sanadkii ugu horeeyey walaahi TV maba barin, imikaan soo baray, imika waa 2 sanadood. TV-gana waxaan u fiirsaday, waxay ku xiran tahay waxa u shidid. Marmar baan u shidaa quraan, oo dee quraan maaha adu dee waxa weeyaan laba yaroo caruuroo af carabi ku hadlo, bismillah, alxamdulilah, waxa buu bartaa. Afrasiisna waan ku dalaalaa, so afrasiiskana wuu bartaa. Marka waxaan u furaa educational videos, isaguu ka helaa hadalo, wuxuu ku bartaaba maxaa la rahdaa sa loo hadlo. Caruurtana badanka way fiican tahay intaad la sheekaysatiin. Anuu inankayga waan la sheekaystaa, waxaa samaysidna uu sameeyaa. Markaan guriga ka shaqeynayo imika hadduu xaggaa fadhin, xagan buu dhex caymadi lahaa, bacdaa buu la furi lahaa. So insha Allah imika waxaan isku tijaabinaya intaan usoo iibiyo. Waxaa jira small little cleaning supplies, wax yar yaroo mafiiq yar iyo tuwaal yar. So markuu aanay arko anigoo dhulka nadiifinaysna uu ila nadiifini. Caruurta waa la baraa waxaas oo kale nadaafadda. So waa kan, khalaas, imika cuntadiisa uu cunay, maasha Allah, allahuma baarik. Xaggaaba iska socsoconi. Xaggaas weelasha aan ku guray xaggaasa warki doontiin, biyo kulul baan ku shubi doonaa.
So sidan baan biyo kulul baan ku shubaa weelashiisa. Just to maxaa magacayga ha looga, but to clean it. Hey mama.
Mama.
Hey mama. Kamaraaga kuma dhiibay, kamaraagu doonaya. But anyways, biyo kulul baan saa ku radiyaa. Haddana mid kale aan buuxini, and then waxay u fiican tahay waa sanitizing, waa kaas. So dib baan haddana biyo kulul ugu shubi. And then waan isaga dayni ilmaa caawaado. Hey, let's go. Let's go. Sidiisa yar ustaga. Hey, let's go. Let's go. Sidiisa yar ustaga. Let's go, mama. Ali, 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 Ali. Good job. Come on, mama. Ali, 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 Ali. Good job. So waa kaas, khalaas, inankii sariirtiisaan geeye. Baalka yar baan yar tusi aan u xiro. Waa sleeping sack. Sleep sack baa la yidhahdaa. Waa intaa godasha u xiri lahayd baa saa ugu dhex xira, saa ugu dhex dhacayaa. So yeah. Sleep sack baa la yidhahdaa. Humidifierkana waan u shidaa habeen kaste, waayo sankiisa mar kastaba xiran. Baashan waa sound machine, insha Allah waan shidi doonaa iminka, waan shidi actually. Okay, bye bye dheh.
Bye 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 dheh. Waan shidi doonahay. Bye bye dheh. Bye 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 dheh. Okay. All right. Kaas uba yaqaanaaba. Halkan waa xiri khalaas. Hay dodo mama. Hay dodo mama. Dodo. Mwah. Wait, give me five.
Bas khalaas, waa kaas uu seexday. Aniguna night routinkaygaan bilaabayaa. Sariirta aanad waxaan ka bedelay godosha, so godoshii baan ka bedelay. Bas subaxdii baan caadiyaan sariirta aan godlaaba, laakiin maanta waxaa dhar yar baan meeray, markaa godoshaan bedilayay. Markaan sidaa sariirta u geejiyo, night routinkaygaan sameyni doonaa. Waxaan ku talagalay maanta intaan cunto aan kariyo, laakiin haddana very long day bay ahayd. Xalaalkan tegay, waan shaqaynayay. Markaas waxaan is iri cunto yar iska dalbo, so cunto baan dalbanay. Night routinekeygana de waa very simple, bas wejiga umaan iska meeraa, af waa cadayadaa, cream yar baan marsadaa, bas waa very simple. Imika waxa ay cajabiyey creamkan la iraahdo, waxaan ka iibsadaa Visage. Visage waa dukaan ku yaala Saint Laurent ama Gatineau ama Ottawa, Canada lagu yaqaanaado. So kuwaa baan marsadaa. Kana waxa weeyaan tonerkeyga. Insha Allah night routine waan nii soo dhigi doonaa, skincare routine mar dhow. Iminka bas waa detox yar baan sameynayaa, insha Allah. So waa kaas, very simple skincare routine. Cuntadeedana Uber baan ka dalbaday, so cuntadeeda way timiday. Waa kan, waan soo qaatay. Waxaan ka dalbanay maanta La Cage aux Sports oo Gatineau ku yaala. Waa sida Moxie's oo kale haddaa reer Ottawa tihid. Bas khalaas, iminka cuntadii waa tan, gurigii waa nadiif, inankiina waan seexiyey, gudaafada yar baan bixini. Aniga odagayga waa waxaa mar isagaa maalin isagaa seexiyey inankan, maalin anigaa seexiyey. So maanta waa maalinteedii bay ahayd. Xaggana bas waxaan diyaarinayaa shipping order, alaaba liiga dalbaday waan diyaariyaa, markaana odagaygaa geeyaa office, post officeka, ama anigaba de qofka haleelo, laakiin waa anigaa diyaariya alaabta. Markaas waa kaas walaalayaal, waxaan rajeynaya inta videogana cajabiso, inay dhiirigelina nii noqoto. Insha Allah waan iisoo badini doonaa daily routine. Kolleyba daily routine way adag yihiin inta la duubo, because markaa shaqaysanaysid dee kama fikiraysid kameraa shid iyo maxay. So insha Allah like igu saara videoga haddayna cajabisay, aniguna waan iisoo badini doonaa insha Allah. Waa inoo mar kale walaalayaal, maca salaama. Waxaan fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000-na gaar.